Istaahil cidda shay ma jirto, waa loo jeedaa, laakiin way jiraan niman naagaha dila Jarmalka. Laakiin rashku qofku markuu sharciga wax ka yaqaano, ogyahay in god loo dhaadhicinayo, waxaa ma sameeyo. Teeda kale waa 100%, anu waa ku dhaaran karaa 100%. Gabadhan gawskii xanuunaya baa laga saaray, waa loo jeedaa. Arag, waa loo jeedaa. Arag, markay wax iska duubaysa, fidhiyo iska duubaysa, leedahay marna waa kan, marna waa kan. Xataa meel waxay joogtaa oo dhakhtara, waa loo jeedaa inay meel oo joogto oo saana hadda isku ilkaha oo aynan gurigiisa joogin. Marka waxaa iliga markii la soo saaray oo iligu yar dhiigaya, dhiigga way waalanta. Waxay leedahay intaan loo gelin tuuqan la geliyo dee iliga, marka iliga saar, iliga wuu dhiigaa, bacdeen iliga waa la talaa. Haa, suufka marka intaan loo gelin ayay tiri keena iska qaadee sawirka. Waxbaan ku bahalkaysanaya. Marka waa loo ogolyahay. Marka caafimaadka ilkaha anaa idiin soo bartay, alxamdulilah. Hadda ka hor naag baa has ugu qarxiyay, sanad ka hor naag baa has ugu qarxiyay, gaws laga saaro, gawsku barara sir, waa lay dilay. Marka dambena sheekadii waxay noqotay dee inay qofta la dilin, tana lama dilin. Waa kaasaa. Anuu Gurceelow sheekada waa kuu sheegay, ka seexo, ciddi shay male qoftan, ciddi shay male Gurceelow. Laakiin Gurceelow sheekada qarxi, wallaahi bilaa ciddi shay ma laha. Haa. Allah yakhaliik. Haa, maasha Allah. Haa wallah, haa wallah. Ani adigaa hadhnay, ani adigaa hadhnay iminka, ani adiga waa inaan nina kaana xoqanaba Gurceelow ee.
Waxay u dhaheen meeshaan laf hadday ku barasan tahay dhiiga fadhiyo, waxaa iska saarsaartaa wax qabow saarsaar ay ugu dhaheen, aspirin iyo wax qabow saarsaar.
Su'aal.
Intana
Intee leeg baa fahantay?
Maya abay, hadduu xanuun ku hayo, fiiri, hadduu xanuun ku hayo waa lama horaan emergency
Intee in leeg baa fahantay?
Fiiri, intana Idhegeyso, idhegeyso.
inaad hadduu xanuun ku hayo.
Suga.
Idhegeyso.
Suga, ha hadashee.
Dhakhtarta inta waa iga baaray, waxay ugu dhahay santa jud inay taa taartaa taabaara iyo inta dalqada waxay iga teliyeen bir inaan dhiiti aan soo tufaayay aan liqay camal.
Tartiib.
Way baareen dhiiti tudaha inta baaraynaa dheh inaan soo ato liqday ama oo marta tudaha way ta waayeen dhiiti inta tu socday ninta inta way u dhuftay inta saa.
Waa u jeednaa, dhaaf.
Istaahila, dhakhtar kastaa wuxuu ku weydiinayaa dhibkan sideebuu kugu soo gaadhay.
Haa, marta xanuun way haayaa tiniini.
Ma fahantay? Maya, ukaadi, ukaadi huno. Ma fahantay? Ma fahantay wuxuu ku weydiiyey horta?
Muxuu i weydiinaa?
Eeg, sida lagu dabiibo waa in la ogaado dhibku sida kugu soo gaadhay.
Abay, booliiskaa geeyey dee.
MRI abay waa la geliyo ku tiri. Carmelo.
Booliiskaa geeyey gabadhan, dhakhtarka iyada may aadin.
Maya. Ugaasada.
Amaro, amaro, raajita ma laga saaro horta meesha gudaha ma laga fiiriyo?
Raajit waa la saaray dhahday, waa la geliyey ku tiri meesha scanka amba loo yaqaano MRI-ga, ma fahanti?
Hay, maxay sheegtay? Ha ha.
Waa la geliyey soo marka, laakiin jawaabtii iyo wax walba MRI isla markiina lama helo.
Weli Weli eeg, fiiri.
Ma fahanti?
Amore, Amore huna, fiiri weli.
Jawaabtaa ma
Dhakhtarku wuxuu ku weydiinayaa ma feer baa, ma cunaha lagu qabtay, ma naqaskaa lagugu dhajiyey, sidee buu dhibkan kuu soo gaadhay?
Waa i weydiiyeen, waa i weydiiyeen, waa i weydiiyeen.
Waxna waa la weydiiyey.
Saa u fahantay, Istaahile?
Way i weydiiyeen walaalo, waan ula
Maya, saa u fahantay?
Naag Carabiyada ay ii tarjutay dhah say sheegayso.
Waa annaga caraba ii turjunta, neef carabiga xoogaa fahmaya.
Istaan carabiga aad bay u taqaanaa.
Waa aqaanaa, haa. Marta waxay igu dhaheen luuqadee taqaanaa, waxaasaan ku dhaha marta Ingiriisi iyo Jarmal ma aqaano, af carabiga fahmaa. Naag caraba meesha ka shaqaysa ii keeneen, naagtiyaa ii turjunta, marta gabadhiyaa ii turjunta carabta ahayd.
Ani waxaa dhihi lahaa dhakhtarka lagu celiya hadda gabadhan insha Allah.
Yusuf, waxyar isii waxyar isii Gabadha hadlaysa waxaan rabaa inaan u sheego isbitaal
Ayo.
Ninkaan raadsanin sharciyada yaqaano waa wadanka Jarmalka.
Si fiican.
Maaragtay ka
Ha, cisbitaalaan kasoo shaqeeyey, waxaan kasoo shaqeeyey isha qaybta la yiraahdo MRT.
Hadda isbitaal ka shaqeysaa.
MRT-gu waa qaybtan hadda aan ka hadlayno raajitada, ma fahanta? Marka qofka markii naloo keeno, marka hore waxaa fiiri jirnay inuu qofka dhaawac adag gaaray, inuu lafka jabay iyo dhaawacyo lamid ah. Marka haddii qofka uusan lafka jibin, uusan dhaawaca guud gaarin, waxaa la yidhahdaa isheeg muxuu ahaaye, waxaa loo diraa dhakhaatiirta, baaritaana lagu sameeyaa. Waxaa la ogaadaa marka qofka inuusan wax dhaawac gaarin. Kadib waxaa la yidhahdaa adiga dhaawacaagu wuu fudud yahay, xaafadiisa ku noqo, ma fahanta? Qofkaas marka daawooyin yaraa la siiyaa oo kaalmeed ah. Marka gabadhan sida hadda aad dareemaya wejigeeda aad u fiirinayay, ilaa iyo hadda ma arag dhaawac oo wax ilig jirtay lama arkayo, laakiin qofka markii la feero waxa la dareemaya inuu yahay dhaawac caadi oo gudaha oo maqaarka gaara, ma fahanta? Maaha mid lafaha guud u gudba maaha, ma fahanta? Marka taasaa keenaysa markii haddii dhakhaatiirta loo geenay dhahaan.
War adiga dhaawacaa qabta dhaawac weyn maahan, laakiin inay daawo soo siiyaan, xaafadeeda ku celiyaan. Gabadhii marka la kontaroolo, isbuuciiba waxay ku qasban tahay inay cisbitaal ku laabato, weliba Hausarzt-iga isagoo hadda amaruu sheegaya aad u yaqaanaa. Qof waxaa la rabaa hadduu yahay qof maaragta ka cabanaya dhibaato gaarta ama la dilay amba caadi jira ahaan u jiran, waxaa qasab ku ah marka inuu isbuuciiba hal mar dhakhtarka u taga Hausarzt-iga, ma fahanta? Marka istaal waxaa leeyahay, walaashay, isku day inaad Hausarzt-iga u tagto mar walbana aa cabaadka ku badisaa. Waa inaad dhahdaa xanuunka iyo hayo habeenkii lama seexan karo, si ay u fahmaan xanuunkaaga. Laakiin haddii aad la aamusto, xaafadda kusoo laabato, ayaga kuma soo dabagelayaan, wax ka gala male dadkan. Waxaa lagaa rabaa marka inaad Hausarzt-iga u tagto, aad dhahda aniga marba marka dambeysa xanuunku wuu sii badanaya, waa seexan la'ahay, dhibaatadaas sidaas ugu ah. Markaas waxaa laga yaabaa marka inay warqad kuu qoraan. Warqaday ku qoraan waa waxaa la yidhahdaa Rezept, taasay ku siinayaan. Kadib waxay ku ogolaanayaan dhakhaatiirta waaweyn lagu geeyo, ma fahamtid? Markaas wax lagaa qabto. Laakiin haddii xaafadda lasoo fadhiisato, xaalkaaga waxaa waaye adigii iyo qolkaaga le waa dhibaatadaada, ma fahamtid?
Oo sii xanuunsanay.
Saas u faham.
May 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 Hadda insha Allah beri magaaladeeda aadaa, takhtartaygana waa u tagaa, Jobcentertaygana nintii inuu dilay Jobcentertaygana waa tusaa inaan dhaawacanahay, inuu nintii i dilay, ma darat waa tusaa.
House artist waa ku leedahay maana magaalada.
Ani waxaan leeyahay takhtaraa u baahana, nintii aa i dilay sidaana u dilanahay, waa barbarasanahay, xataa wax ma cuni karo, yoodada isku dhibaa. Dhacdadaas martaa Baarliin oo ii wadiya igu dhacday. Dee sidaasay wax u jiraan, warqadda caddeynta haysta inuu i dilana waa tusaa, ma fahanta?
Tale
Sidaasay wax ii jiraan baa le, sidaasay wax ii soo daareen aniga la socda marka.
Su'aal istaahila, su'aal. Baarlina dhibkan Baarlin buu kugu soo gaadhay ninka magaaladiisa, sax?
Ninta gurigiisa oo igu soo daaray, ninta Baarliin oo degan yahay, anigana magaalo kalaa deganahay oo u dhow.
Haa, Baarlin waxaa u imaadsatay inaa isaga la kulantid.
Ee haa, asaaba iga soo wada magaaladeedaas oo gurigiisa ay keensadeen.
Haa. Waa ku fahmay, waa ku fahmay. Eeg, markii cisbitaalka markuu kusoo bixiyey kabacdi, waxaa jirta markaad haween tahay ururaa jira oo ah in goobtaa lala xiriirsiiyo haweenka oo nin gacan u qaaday.
Haye.
Maa fahantay arrinkaas marka cisbitaalka lagaa soo bixinayay mise ma fahmin?
Ururaa jira, maxaa too daabaya?
Eeg, haddii aan ammaan ku dareemaynin meeshaad joogtid.
Aniga urura ma aqaano booya.
Gabadha magaalada deganta abaa Carmel, ma fahmaysaa? Waddankaana cidda qof qof wax ku yeeli kara ma jirto.
Waa fahmay. Maya, eeg. Weligaa fiiri, eeg.
Soo marka magaaladeeda tegaysaa inaad ma fahmta?
Jarmal oo dhan Amoore, fiiri, Amoore, fiiri.
Guriga leedahay, gurigeeda joogaysaa, waa intaas.
Waa fahmay, eeg, waa fahmay.
Dowladdana meel bay dejisay.
Laakiin Waa fahmay.
Ma ururna waa jiraan oo maarata caawiyo dumarka, waxaas way jiraan. Soo laakiin hadda dowladdii already waxeeda og, ma fahmaysaa? Oo gacanta ku hayo haddii dee mataqaana wax kaloo saa jiraan
Dowladda laftigeedii waa qof wadankii ku cusub, waa qof aan luuqadii aqoonin si fiican, waa qof oo u baahan caawimo fiican.
Amoro. Amore. Amore. Qof waxaa soo qoray tafuurtii waa sii barro waay, maxaa qaldan oo soo qoray?
Gafuurka waa
Kuma dad waa la waaya.
Tafuurta awal waa idiin soo dhigay inuu bararsanaayo, inuu dhiig iga socdo, idintaa i aamini waaye Soomaaliyeed.
Salaam.
May aniga huna fiiri.
Idintaa i aamini waaye.
Istaahile, nalkaa kugu badnaa wallahi.
Istaahile. Haa, istaahil. Aniga hal midaa kuu sheegaa.
Nalkaaga aad u badnaa marka ma aamini karin wallahi.
Ninta asagaa tafuur lahaay, anna tafuuroo ii yeelo balad ku
Ah, Jarmalka waa jirtaa guryaha sheegis abaayo oo gabdhaha
Style abaayo
Maya, huna Huna wax yar, wax yar, huna wax yar u sheega, istaahil, wax yar u sheega.
maarkino. Carmelo abaayo. Maya, fiiri, faqown hawsaa la lahaa. Yani gabdhaha oo nimanka ay isfahmi waayaan oo la geeyo oo guriga ninka uu mamnuuc uu ka yahay.
Maxaa loola xiriirsiin waaye?
Waxaas way jirtaa, laakiin ninku inay ida rabin oo ay ka baqanayso inuu dila ay ka baqanayso, meelahaas oo dhan laga mamnuucayo.
Ha, maxaa loola xiriirsiin waaye?
Waddanka Jarmalka uu ka jiraa, gabdhaha gooniya loo dejiyaa, ma fahante? Guryo gooniya gabdhaha bisa
Anigana waa eeg, Amoore, haddaa u kaadi huna wax yar, wax yar, wax
Haddana ninka lama deganayn, istaahil abaaye.
Amorow.
yar, wax yar u kaadiya.
Amore.
Maya, wax yar siiya gabadhan anaa fahmay.
Amoore, wax yar. Walaal, aan hadla, u kaadiya, please.
Haye, ku soco.